مولد أحمد طه الهادي، فيض من نور الرحمن أثنى الرحمن.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waxaynu in sha Allahu tacaala xalaqaadkan soo socda aynu kaga hadli doonaa muwaasafaat alxamiida, oo macnaheedu uu yahay tilmaamaha wanaagsan. Waxaan kaga hadli doonaa 10 tilmaamood haddii Allah awoodda la ogolaado. Tilmaamahaas waxaynu ugu horeynaynaa tilmaanta ama sifada loo yaqaano asidqu, oo runta ah. Sidqigu wuxuu noqonayaa asidqu maca Allah, asidqu maca khalqihi, asidqu fi alqowli waalcamal, asidqu fi alxadiis, asidqu fi almucaamala, asidqu fi almabda'i waalmanhaj. Qaybahaasaynu u qaybinaynaa. Waxaan leenahay marka ugu horeysa, runtu ama sidqigu waa aclaa martabatin yasiluha alinsaanu duuna nubuwa, waa derajo midda ugu koraysa ee Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka uu gaadhsiiyo ama u hibeeyo marka nebinimada laga reebo. Ilaahayna wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: waman yudic allaha waarasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Alle wuxuu idhi, ruuxii Alle iyo rasuulkiisa adeeca, kuwaasi waxay la jirkooda noqonayaan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala dushooda uu u nicmeeyey ee nebiyadii ah. Qaybta labaad waxaa la geliyey sidiiqiintii, qaybta saddexaadna waa shuhadadii iyo saalixiintii. Ilaahayna wuxuu yidhi: waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Dadyowga Alle subxaana wa tacaala nicmadiisa uu ku galladaystay ee nicamtiisa uu ku khaas yeelay, waxaa Alle subxaana wa tacaala uu ku bilaabay nebiyada, sidiiqiinta iyo shuhadada. Maxaa yeelay fahum ahlu alraxmati wa hum ahlu rafiiqi alaclaa. Waa dadka naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala ay wajahayso, waana dadka rafiiqa sare ee Alle subxaana wa tacaala yacnii ehelkiisa la rafiiqaya, waana dadka la jeclaysanayo ruux waliba inuu la rafiiqo tilmaamaha uu yeesho. Hadduu tilmaantaa uu ku sifoobo, waxa uu la rafiiqayaa kuwa. Ilaahayna wuxuu yidhi: waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Mansilada sidqiga iyo runta waxayna dareensiinaya Allah subxaanahu wa tacaala mu'miniinta wuxuu amray ahlulqur'aan an yakunuu maca saadiqiin. Waxaa Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wakunuu maca saadiqiin. Kuwii Alle iyo nebigiisa rumeeyeyow, waxaa Ilaahay ugu yeedhay magac kii ugu qiimaha badnaa oo ah iimaanka Alle subxaana wa tacaala uu u hibeeyey qalbigooda uu geliyey. Waxaana Alle subxaana wa tacaala ugu yeedhay laba shay: inay Ilaahay ka baqaan iyo wakunuu maca saadiqiin, ahaada kuwa runta sheegaya la jirkooda. Almu'minu laa yakuunu saadiqan ilaa an yaciisha maca saadiqiina almu'miniin. Ruuxa mu'minka ahi ma noqonayo ruux saadiqoo runlowa ma noqonayo ilaa uu yacni noqdo garab iyo gaashaan uu u noqdo kuwa Alle subxaana wa tacaala rumeeyey saadiqiinta. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa kunuu maca saadiqiin. Mu'miniinta rag iyo dumarba markii Ilaahay ammaanaya subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wasaadiqiina wasaadiqaat, kuwa runta sheegaya ee qowlkooda iyo ficilkoodaba ka run sheegaya, mucaamalaadkooda iyo dhaqankooda ka run sheegaya, hogaanka ay ummadda u hayaan ka run sheegaya ee ragga iyo dumarkaabaa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaan leenahay asidqu sifatun min muwaasafaati alambiyaa, waa tilmaan ka mida tilmaamihii ambiyadu ay ku sifoobeen. Nebigeenna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waxaa loo yaqaanay saadiqu alamiin xataa intaan risaalada lagu soo dejin. Maxaa yeele tilmaamihiisa waxaa asal u ahayd sidqiga iyo runta, yacni qowlkiisa iyo ficilkiisuba inuu run yahay. Saxiixeynka waxaa ku sugan min xadiisi Ibnu Cabbaas, Abu Sufyaan yani markuu Heraqle boqorkii la odhan jiray nebigeenna tilmaamihiisa uga warramayay, su'aal buu weydiiyey. Wuxuu yidhi: maadaa ya'murukum, muxuu idin faraa?
Bal ninka nebinimadiisa aad sheegayso muxuu idin faraa? Bal iiga warran. Markaasuu wuxuu yidhi: ya'murunaa bisalaati waasidqi waalcafaafi wasila. Wuxuuna faraa salaad, wuxuuna faraa run, wuxuuna faraa dhowrsooni, wuxuuna faraa qaraabada inaanu xidhiidhin. Nebigeenna keliya salawaatullahi wasalaamu calayhi tilmaan uma ahayne, nebiyadoo dhan bay tilmaan u ahay. Ilahi wuxuu leeyay: wadkur fi lkitaabi Ibraahiima innahu kaana sidiiqan nebiya. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, xus Nebi Ibraahim, xus baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, oo kitaabka gudihiisa ku xus. Wuxuu ahaa Nebi Ibraahim mid runlow ah oo nebiyoo loo waxyooday, xagga Ilaahay looga waxyooday. Wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nebiya wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati wazakaati wa kaana cinda rabbihi mardiya. Tilmaamihii Nebi Ismaaciil baa Ilahay inoo tilmaamo. Xus baa Alla yidhi subxaana wa tacaala kitaabkii Nebiyullaahi Ismaaciil. Nebi Ismaaciil wuxuu ahaa mid runlowa oo ballanta ilaaliya. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, wuxuu ahaa yacnii rasuul Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo doorto, nebi ah, ehelkiisana samaha ayuu fari jiray, salaada iyo sakada, Ilaahay agtiisana mid laga raali yahay buu. In badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamaya: wadkur fi lkitaabi Idriisa inahu kaana sidiiqan nebiya. Natiijaduna waxay noqotay: warafacnaahu makaanan caliya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waxaad xustaa Nebi Idriis, xus baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, oo kitaabka gudihiisa ku xus. Wuxuu ahaa mid runlowa oo nebiya. Runtii natiijadii ka dhalatayna waxay noqotay warafacnaahu makaanan caliya, darajooyinka ugu korreeya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku koryeelo. Nebigeenna salawaatuullahi wasalaamu caleyh isagoo inoo tilmaamaya alsidqu fi alqowli waalcamal ayaa wuxuu nebigu yidhi salawaatuullahi wasalaamu calayhi: calaykum bisidqi, runta laasima, qowlkiinnu run ha noqdo, ficilkiinnu run ha noqdo, mabda'iinnu run ha noqdo, ku dhaqanka aad diinta ku dhaqmaysaan run ha noqdo, mucaamalaadka iyo ganacsiga iyo tijaarada aad yacni tijaaraysanaysaan ama mucaamalaadka idin dhex marayaa run ha noqdo. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: ina asidqa yahdi ila albiri wa ina albira yahdi ila aljanna. Runtu waxay dadka yacni ku hanuunisaa waddada wanaagsan iyo samaha, samahuna ruuxa wuxuu ku hanuuniyaa jannada Alle subxaana wa tacaala ayuu ku hanuuniyaa. Markaas Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala rasuulkiisu: wa ina arajula la yasduqu xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa. Yacnii ruuxu wuu run sheegaa ilaa derajada iyo shahaadada Ilaahay agtiisa laga siinaya ay tahay inuu sidiiq yahay. Nebigu wuxuu yidhi: wa iyaakum alkadiba, beenta iska ilaaliya, maxaa yeelay fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar wa ina arajula layakdibu xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Beenta iska ilaaliya, maxaa yeelay waa shay midda ugu liidata inaad been ku sheekayso, in mucaamalaadkaagu uu been noqdo, in hoggaannimadaada iyo siyaasadaada iyo waxaad isku sharaxaysaa ay been noqoto, shacabkana aad been u sheegto. Ruuxu been buu sheegaa ilaa Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala been low looga qoro. Beentuna ruuxa waxay ku hanuunisaa faajirnimada, faajirnimaduna ruuxa waxay ku hanuunisaa naarta. Alimaamu Tirmidi raximah llahu tacaala wuxuu fii jaamicii ku warinayaa bisanadin xasan inuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka. Ka tag wixii ku shaki geliya ilaa intaad uga tegayso waxaan ku shaki gelin, maxaa yeelay xalaal iftiin baa la qasha. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: asidqu dumaaniina waalkadibu riiba. Runtu waa xasilooni oo qalbigaa ku xasila. Ruuxu inuu run sheegayo waa la garta, bini aadamkuna way garanayaan, Allena waa og yahay, waana isku kalsoon yahay. Laakiin ruuxa beenawaaska ah, yacnii waxaa nebigu uu yidhi beentu waa shaki, asagaaba shaki isugu filan, 10 jeer buu dhaaranayaa, sida nebigeennu salawaatullahi wasalaamu caleyh inoo tilmaamay. Ilaahay baa mu'miniinta ku ammaanaya camalkoodii oo ay ka run sheegeen, islaamnimadii iyo iimaankii iyo sadaqadii iyo sabirkii. Wuxuuna Ilaahay ku tilmaamayaa inay yihiin biannahum ahlu sidq. Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaqrib walaakina albira man aamana billahi walyowmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiina waaata almaala calaa xubih dawi alqurba walyataama walmasaakiina wabna asabiil wasaa'iliina wafi alriqaabi waaqaama asalaa Wa aata azakaa waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu wasaabiriina fi alba'saa'i waaddaraa wa xiina alba'si ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum almuttaquun. Saasaa Ilahay ku ammaanay subxaana wa tacaala. Mar kale Ilahay wuxuu ku ammaanayaa: waaladii jaa'a bisidqi wasadaqa bihi ulaa'ika hum almuttaquun lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim ulaa'ika jazaa'u almuxsiniin. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: midkii runta la yimi ee shaygii runta ahaa ee runta ka turjumayay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey, kuwaasi waa kuwa Ilaahay ka baqaya ee mu'miniinta. Qalbigoodaa qoyan, Allay ku xidhan yihiin, afcaashooda iyo dhaqamadooday ka muuqanaysaa. Waxaa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala isagoo tilmaamaya Alle agtiisa waxay ku leeyihiin waxay doonaan bay ku leeyihiin. Waxaa Ilaah leeyahay: ulaa'ika jasaa'u almuxsiniin. Yacni shaygaasi kuwaasi waxa weeye waa abaalmarinta dadka wanaagsani ay leeyihiin. Imaamu Axmed fii musnadihi waadabraaniyu fii mucjamih waalbayhaqiyu fi shucab can jamcin min asaxaaba, waxaa nebigeenu ka warinaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh, yani can jamcin min asaxaaba oo nebigeena ka warinaya, nebigu wuxuu leeyahay: arbacun idaa kunna fiika falaa calayka maa faataka min addunya. Afar arrimood haddii Ilaahay uu kuu hibeeyo, ku waafajiyo, tilmaamo uu kaaga dhigo, wixii adduunyada ku dhaafay qiimo male, waxba ku tari, yani waxba ku yeeli mayso. Waxaa ugu horreeya xifdu amaana wa sidqu xadiisin wa xusnu khaliiqatin wa cifatu ducm. Amaanada ruuxu inuu xifdiyo waan ka hadli doonaa, waan gaari doonaa. Qodobka maxalushaahidkaan ujeednaa waxa weeye wa sidqu xadiisin, yacni warkiisu inuu run noqdo oo warka uu ka run sheego. Wa xusnu khaliiqatin, dabeeco wanaagsan, khalaa'iqda Ilaahay subxaana wa tacaala dabci wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan inuu kula dhaqmo. Wa cifatu ducmatin, jidinkiisa waxa uu marinayana wax dhowrsoon oo xalaala inuu quto. Walidaalika baa nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxyaabaha marka waaqiceenna markaynuu soo degno sidqiga ka hor imanaya, waxaa la doonaya qofku inuu hadalkiisa uu ka run sheego. Warkaad sheegayso iska fiiri. Nebigu wuxuu leeyahay: kafaa bilmar'i ithman an yuxadisa bikulli maa samica. Ruuxa waxaa dembi ugu filan inuu sheego wax kastoo uu maqlay. Inaad idaacadaha reer galbeedka ruuxu intuu soo dhegaysto akhbaartii uu ku celiyo, aaladdii wax lagu keydinaya keliya inuu noqdo. Waxaa la doonayaa idaacadaha iyo miidiyaha islaamiga intaad dhegaysato akhbaarta inaad kala shaandhayso ayaa la doonaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha waaqica ee sidqiga, yani waaqiceena markaan usoo dhaadhacno, yani kidbiga iyo beenta maca alhaatif, telefoonada lagu samaynayo. Wuxuu odhanayaa ruuxii isagoo aan soo dhoweyn buu odhanayaa: waa joogaa meelahan, waa dhowahay, kaama fogi, waad ii muuqataa. Waxaa ka mid ah asagoo ruuxu meel marka laga marti qaado isagoo aan wax soo cunin buu wuxuu odhanayaa: waxbaan soo cun. Caaisha markii nebiga loo gurigeeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, baa nebigu Caaisha caano u taagay si uu caano u cabsiiyo. Markuu nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh u taagay ayay Caaisha, waa gabadh yaroo markaa aroosee, ka qabsan weyday nebiga. Gabdhihii la joogay ee malxiisadaha ahaabaa waxay ku yidhahdeen: ka qabso nebiga. Caaisha waa cabtay, kadibna nebigay ku soo celisay. Saaxiibadaha u dhiib buu ku yidhi. Waxay dhahen: waa soo cabnay rasuulka Ilaahay. Nebigu wuxuu ku jawaabay: laa tajmacanna bayna aljuuci waalkadib, yacni ha jamcisaninoo ha isku darina been iyo gaajo, ha isku darina baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa arrin iska caadiya waaqiceenna markaynu aadno. Waa beenta shayga ugu fudud, sidqiga haddii Ilaahay kuu ron yahayna uu ku dhinmay. Waxaa la mid ah ilmaha waxaa loo sheegaya inay run noqoto. Ballanqaadka waalidku ilmaha uu ballan qaaday waa inay run noqotaa. Tarbiyadda ilmaha waxa uu ku hagaajinayo waa inay run noqotaa. Waxa uu ugu sheekaynayo waa inay run noqotaa. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, wucuudda iyo ballamaha uu la gelay waa inay run noqotaa. Nabigeenna salawaatullahi wasalaamu caleyh, Cabdullaahi bnu Caamir baa wuxuu leeyahay xadiiska Imaam Axmed fii musnadii ku warinayay, Axmed Maxamed Shaakir yani iyo Shaykhulbana iyo keyrkoodna ay taxsiininayaan, wuxuu yidhi: nebigaa noo yimi, gurigayaga noogu yimi, wa ana sabiyun, anigoo ilmo yar, anigoo ilmo yaraa nebigu noo yimi. Markuu noo yimi, wa ana uriidu an akhruja lialcaba, anigoo doonaya inaan baxoo soo ciyaaro baa nebigu Cabdulaahi ow kaalay aan wax ku siiye, Markaasaa nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku yidhi, faqaala: maa aradti an tucdiyahu? Maxaa doonaysay inaad siiso? Qaalad waxay tidhi: tamran, timir baan doonaya inaan siiyo. Hooyooyinku ilmaha xuux bay ku yidhaahdaan, ama waa bajiyaan, ama been bay u sheegaan, yacni waxaasoo kale. Kaalay aan ku siiye, kaalay aan ku siiye, haddaadan siinayn, yacni waxay noqonaysaa been aad u sheegtay, sidqigii iyo runtiina meel baad kaga dhacday. Nebigu wuxuu ku yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh, gabadhaa wuxuu ku yidhi isagoo la hadlaya: ama innaka low lam tucdiih, haddaadan siisan, yacni sidaa aadan samayseen. Riwaayo kale: ama innaka low lam tafcali, haddaadan sidaa samayseen, yacni kutibat calayki kidba, waxaa laguu qori lahaa inaad been lawo tahay oo been aad sheegtay baa laguu qori lahaa. Sidqigu waa inuu noqdaa asidqu fi lmucaamala. Mucaamalada iyo ganacsiga wax la kala ganacsanayo waa in laga run sheegaa, oo ruuxu badeecadda uu ka ganacsanayo wixii ceebee ku jira waa inuu sheegaa oo shacabka aanu ku khiyaamayn. Nabigeenna salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: albaycaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Xadiiska fi saxiixayn ku yaalla, labada wax kala gadanayaa khiyaar bay leeyihiin intaanay kala tegin. Markaasaa nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: fain sadaqa wabayana buurika lahumaa fii baycihimaa. Hadday run sheegaan, baa'icii iyo mushtarigii mid waliba ceebaha uu og yahay uu sheego, beecoodaa loo barakeeyaa. Kan yacni shayga gadanayana shaygiibaa loo barakaynaya, kan yacni shayga iibinayana ee lacagta ku bedelanayana lacagtiibaa loo barakaynaya. Mujtamacaadkeenna iyo ganacsigeenna iyo suuqyadeenna iyo bulshada muslimiinta ay meelaha ay ka fasahaadsan tahay waa meelahaas wey. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: wain kadaba wa katamaa muxiqat barakatu baycihimaa. Hadday been sheegaan oo ay qariyaan wixii yacni markaa beecooda ku jiray ee ceeba ay qariyaan, beecooda ayaa barakada laga qaadaa, buu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Asagoo nebigeennu sala allahu aleyh wasalam la hadlaya, xadiiska Imaam Axmed fii musnadihi, Dabaraani fii Tahdiibi alaahaar uu ku warinayo, Daxaawina fi lmushkil, Bayhaqi iyo Xaakim iyo keyrkoodna ay warinayaan, asagoo tujaarta la hadlayaa nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: ina atujaara hum alfujaar. Taajiriinta iyo nimanka ganacsiga ku foogani in badan oo ka mid ihi waa faajiriin, baa nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markaasaa su'aal nebigeenna la weydiiyey, qiila: awalaysa qad axalla allaahu albeyc? Oo rasuulka Ilaahay ow, miyaan Ilaahay beeca xalaalayn? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, qaala: balaa walaakinahum yuxadithuun fayakdibuun. Haa, beeca iyo ganacsiga iyo khalaa'iqdu inay wax kala bedelato, wax kala iibsato, oo barhkood barhka kale uu nafci iyo yani waxtar uu u taro, samo iyo wanaagna uu u galo, Ilaahay baa xalaaleeyey. Laakiin iyagu maxay faajiriin ku noqdeen? Way warramaan, markaasay been sheegaan. Shaygana raasamaalkiisii keliya intaasuu igu joogaa, wax faa'iidaa iiguma jirto. Yacni kembanigii kembani aan ahayn buu sheegi, muuqaalkii iyo dhisaynkii uu bixiyey dhismo dhisayn aan ahayn buu sheegi. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, hadday xataa tahay shirkadaha iyo kembaniyada wax dhisa, waxaa laga yaabaa nashqadaha ay bixinayaan ee yacni guriga koowaad ay ku sawirayaan iyo yacni guryaha inta kale iyo noocyada kale ay samaynayaan inaanay iswaafaqsanayn. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatullahi wasalaamu caleyh, isagoo ka warramay, way warramaan, markaasay been sheegaan, wayaxlifuuna faya'samuun, way yacni dhaartaan, markaasay dembaabaan, baa nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi. Cabdullaahi ibnu Rifaaca ninka la yidhahdo wuxuu nebiga ka warinaya annahu kharaja maca nabiyi sala allahu aleyh wasalam fara'a annaasa yatabaayacuun. Saxaabigaasaa nebiga soo raacay. Xabaalaha Baqiic marka ay soo gaadheen bay waxay yimaadeen yacnii suuqii Madiina, dadkii oo wax kala gadanaya ayay u yimaadeen ganacsatadii. Nebigu dhambaal iyo fariin buu rabaa inuu gaadhsiiyo. Wareegto aan wasiir soo marin, wareegto aan dadka minashiibiyo iyo loo soo dirin dad yacni caburiya ayaa nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh si tarbiya ah oo rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh camaliyana ayuu u baraya. Wuxuu nebigu yidhi: yaa macshara tujaar, fastajaabuu lirasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Dhawaaqii iyo fariintii iyo dhambaalkii uu siday ganacsatada kulankoodiiyow, kadibna waxay ajiibeen, ila Nebi Maxamed baa u yeedhaye, Nebi Maxamed bay ajiibeen salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markay ajiibeen baa wuxuu leeyahay wa rafacuu acnaaqahum wa absaarahum, waxay kor u qaadeen indhahooda iyo araggooday kor u qaadeen, yacni nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh xaggiisay fiiriyeen. Faqaala wuxuu yidhi ina tujaara yubcathuuna yowma alqiyaama, maalinka qiyaame waxaa tijaarta la soo saari doonaa fujaaran ilaa man ittaqa allaha wa bara wa sadaqa. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ina atujaara yubcathuuna yowma alqiyaamati fujaaran, in badanoo kuwa ganacsanaya ka mid ah ganacsigoodana sidqigii mucaamalada aan ka run sheegin waxaa la soo saarayaa maalinka qiyaame iyagoo faajiriina ayaa la soo saaray. Dad baa laga soo reebay ilaa man ittaqa allaah, ilaa ruuxii Ilaahay ka baqay mooye subxaana wa tacaala. Ganacsigiisiibuu Alle kaga baqay, xoolihii Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey buu Rabbi ku caabuday, miskiinkii wax ka iibsanayey buu yacni markaa ilaaliyey xuquuqda uu ku leeyahay, maadaama isagu gacanta sare uu yahay kan wax ka iibsanayaana, yacni haddii Ilaahay kuu run yahay uu yahay ruux Ilaahay subxaana wa tacaala uu u keenay irsaaqad Alle subxaana wa tacaala uu u diyaariyey ayuu ilaaliyey. Nebigu wuxuu leeyahay ilaa man ittaqa allaah wa bara wa sadaqa, ruuxii Ilaahay ka baqay oo baarinimo sameeyey oo sidqi iyo run la yimi mooyaane. Ilaa nebigeenu salawatullahi wasalaamu caleyh ka gaadhsiiyey xadiiska Imaamu Tirmidi fii jaamicii uu ku warinayo ina allaha yuxibu samxa albayci samxa ashiraa'i samxa alqadaa. Ilaahay wuxuu jecel yahay subxaana wa tacaala, yacni wuxuu Alle subxaana wa tacaala uu jecel yahay beeca sahlan buu jecel yahay, wax kala iibsiga sahlan ee laga run sheeguu jecel yahay, guditaanka sahlan ee markaa ruuxii deynta lagu lahaa si fiican uu wax u guto ayuu jecel yahay ayaa nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh, waana xadiis saxiixa. Qodobka yacni ugu dambeeya wuxuu noqonayaa intaynaan marka ganacsigaa aynan ka gudbin mucaamalaadka tijaariga ee waaqiceennan waafaqsan, yacni in badan oo ka mid ihi ma waafaqsana yacni sidqigii oo ka run sheegi maayaan. Shayga hadday yacni kembanigiisu inuu liito aada og tahay, tayadiisu inay liidato aada og tahay, ummadda muslimiinta ha u qarinin. Shuruuddii iyo caqdigii muslimiinta aad la gashay haddaad og tahay yacni markaa inaanan aadan shuruuddii fulin, u cudur daaro oo xoolaha muslimiinta waxaad ku xalaashanayso yacni ha noqdeen wax Allah subxaana wa tacaala uu ogol yahay ha noqdeen. Sidqigu wuxuu noqonayaa hoggaankii ummadda hoggaaminayey waa inuu u run sheegaa, yacni mucaamaladii bay soo gelisay. Caalamul islaami in badan oo ka mid ah siyaasiyiintu waxay isku sharaxaan ummadda caamada ah ee caalamul islaami joogtana sawd ay kaga helaan ballanqaadyo tiro badan oo waxaasaanu idiin fulinaynaa. Maalinka uu kursiga uu ku fadhiistay kursiga uu fuulo ayaa malafaadkii bulshada iyo caamada iyo waxmagaradka uu ku khiyaameeyey maalinkaasaa malafaadkaa ugu dambaysa. Shayga saddexaadii wuxuu noqonayaa asidqu fi lmabda'i waalmanhaj. Ruuxu mabda'iisa iyo manhajkiisa inuu ka run sheego ayaa la doonaya. Ilaahayna mu'miniinta waa ku ammaanayo, inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi wa rasulih suma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim fii sabiili illah ulaa'ika hum asaadiquun baa la yidhi subxaana wa tacaala. Mu'miniintu cid kale maahee, dadka Allah subxaana wa tacaala iimaanka u hibeeyey waa dadka Alle iyo rusushiisa rumaysan ee iimaankooda aan ka shakeeyn, mabda'ooda kama shakeeyaan, waxay ku faanayaan waa diinkooda, waxay ummadda gaadhsiinayaan ee yacni wakiilka uga yihiin waa risaalada Rabbi subxaana wa tacaala, waxay ummadda ku xidhiidhinayaan waa Alle subxaana wa tacaala dhammaalkiisa iyo fariintiisa. Alle wuxuu yidhi oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa iyo kelmaddiisu inay kor noqoto yacni u halgamaya, kuwaasi waa kuwa run looga abaala yidhi subxaana wa tacaala. Alle wuxuu yidhi waaladiina aamanuu billaahi wa rusulih ulaa'ika hum asaadiquun. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi waashuhadaa'u cinda rabbihim lahum ajruhum wa nuuruhum. Waxaa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala mar kale min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu allaha calayh faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Sidoo kale Alle subxaana wa tacaala gaaladii aan mabda'ooda ka run sheegin baa Ilaahay ku eedeeyo, wa qaaluu lan yadkhula aljannata ila man kana huudan aw nasaara tilka amaaniyuhum qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Waxay yidhahdeen yuhuud Cidaan ahayni janno geli mayso, ma yagaa iska leh? Waxay yidhaahdeen nasaaro cidaan ahayn janno geli mayso. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi: tilka amaaniyuhum qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Taasi waa yididiiladooda, waa waxay iyagu iskaga yididiilanayaan oo iyagu iska dhaadhiciyeen oo shayddaanku u qurxiyey. Xujadooda ha keeneen hadday run sheegayaan, baa la yidhi subxaana wa tacaala. In badan baa Ilaahi subxaana wa tacaala mu'miniinta Alle subxaana wa tacaala uu ku ammaanayaa yacnii mabda'ooda oo ay ka run sheegeen iyo dhaqanka ay ku dhaqmayaan Alle subxaana wa tacaala shareecadiisa. Waxaa loo baahaya markaa asidqu fi lmabda'i waalmanhaj inuu ruuxu yani markaa ka run sheego. Waxaad arkaysaa ruux madaahirtiisa iyo yacni waxaa ka muuqataa muuqaal ahaan ay ku soo jiidanayaan, dhaqankiisa iyo afcaashiisuna diintii islaamka ay khilaafsan tahay. Wamaca daalika wuxuu leeyahay diin baan yani u halgamaya, wamaca daalika wuxuu leeyahay risaalan xambaarsanahay, wamaca daalika shicaarkii iyo astaamihii baa ka muuqda. Yani waa inuu ruuxu uu ka run sheegaa dadka waxa ugu yeedhay. Qodobka ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa maxaa natiijo ah midhaha laga helayaa sidqiga maxay noqonaysaa? Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: hada yowmu yanfacu saadiqiina sidquhum lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha radia allaahu canhum waraduu canhu dalika alfawsu alcadiim, baa la yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa Ilahi la yidhi maalinka qiyaame ee maxkamadda caadilka la taagan yahay, maalinkaasaa sidqiga uu ku anfacaya. Hada yowmu yanfacu saadiqiina sidquhum lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar. Waxay leeyihiin jannooyin hoostooda ay qulqulayaan webiyaal ay qulqulayaan. Waxay mutaysteen martiqaadkii Rabbi. Waxaa soo booqanaysa malaa'igta Rabbi subxaana wa tacaala, waxaa soo dhoweynaysa malaa'igtii jannada furayaasheeda haysay. Waa dadkaa qiimiga badan. Rabbi bay ka raalli noqdeen, Rabbina wuu ka raalli noqday. Taasi waa liibaanta weyn. Wuxuu helayaa sidqiga uu ku helayaa yacni qadama sidqin buu ku helayaa. Ilahi wuxuu leeyahy: wabashir aladiina aamanuu ana lahum qadama sidqin cinda rabbihim. Gomad wanaagsan, yacnii inuu mustaqbal wanaagsan oo runa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ka helaya. Ilahi wuxuu leey u bishaaray kuwii Alle iyo nebigiisa rumeeyey inay leeyihiin qadama sidqin cinda rabbihim, yacnii gomad runa, shay run oo aasaaskiisa iyo saldhiggiisa uu run yahay bay Ilahay agtiisa ku leeyihiin. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa inay leeyihiin maqcada sidqin, makaanu fadhiisi wanaagsan bay leeyihiin. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ina almuttaqiina fii jannaatin wa nahar fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir, baa la yidhi subxaana wa tacaala. Alle wuxuu leeyahay kuwa Alla yaqaanka ah waxay leeyihiin jannooyin iyo webi bay leeyihiin, webiyaal qulqulaya. Fii maqcadi sidqin waxay leeyihiin makaanu fadhiisi iyo boos bini aadam lagu darajeeyo lagu maamuuso meeshii ugu qiimaha badnayd ayay waxay ku leeyihiin cinda rabbihim, Rabbigood agtiisay ku leeyihiin. Cinda maliikin muqtadir, Alla boqoro awoodi kara, yacni oo awood leh xag agtiisay ku leeyihiin. Ruuxa saadiqahi natiijada iyo midhaha uu ka helayo waa adduunka magac wanaagsan iyo qiimo inuu ku helo, sida Nebiyullaahi Ibraahim uu lahaa: wawahabnaa lahu min raxmatina wajacalnaa lahum lisaana sidqin caliyan, baa la yidhi subxaana wa tacaala. Caqliga saliimka iyo sharcigu labaduba waxay qirayaan ruuxa yacnii runta runlowga ah ummadduna way jeceshahay, yacni Allana subxaana wa tacaala waa jecel yahay, tilmaamihiisuna wuxuu noqonayaa tilmaamo wanaagsan oo ummaddu ay jeceshahay. Khulaasada aan ku gebagabeeyo waaqiceenna dhowr qodob oo waafaqsan. Ruuxa hoggaanka ummadda haysta waxaa la doonayaa ee ummadda bulshada hoggaaminaya ee xilka ummadda iyo takaaliiftaa dusha iska saaray inay run sheegaan oo yacni qowlkooda iyo ficilkoodaba uu run noqdo. Mujtamaca iyo raciyadda waxaa laga doonayaa yacni inay run sheegaan oo qowlkooda iyo ficilkoodaba uu run noqdo. Culimada iyo risaalada dadka xambaarsan waxaa laga doonayaa inay yacni majaalka ay xambaaraan oo yacni mabda'ooda iyo manhajkoodaba ay ka run sheegaan ayaa laga doonaya. Usrooyinka iyo qoysaska nolosha wadaagay ee lamaanayaasha ah waxaa la doonayaa inay run reerka ay ku dhisaan.
Oo xaajadu aanay noqon been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhisaa. Warkii ay odhan jireen, run ku soo xerogeli yaa runna ku dhis, saasaa la doonaya. Ilmaha iyo awlaadda la korinayo waalidiintu waa inay run kula tacaamulaan. Marka nolosheennii oo dhan ayay saamaynaysaa. Xafiiska ninka jooga ee shirkadda mas-uulka ka ahi waa inuu run ku tacaamulaa oo bulshada run kula tacaamula. Waxaad arkaysaa waxyaabaha dhaca, lacag aan ruuxu akoon aan akoonka ku soo shubin buu wuxuu odhanayaa waa kuu soo shubay. Khiyaamada ay yacni tijaarada iyo ganacsiga waaqiciyan dhacda waxaa ka mid ah jeeg aan la qaadanayn oo yacni wuxuu odhanayaa lacagtaadii waa ku siin deyntii lagu lahaa ama ciddii uu la tacaamulay. Markaasuu wuxuu qorayaa jeeg yacni wakhtigiisii aan la gaadhin buu qoraya. Wax waaqaca dhaca. Waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah telefoonnada iyo haatifka marka lagu hadlayo inuu ruuxu uu yidhaahdo meel shishaan joogaa, laba isu muuqanaysa. Qiso dhacday oo meeshan yani meelahan ka dhacday, laba ruux oo isu muuqdo oo midkood midka kale arkayaa soo wacay mid, wuxuu yidhi xaggee joogtaa? Wuxuu yidhi magaalada iyo toonkaan joogaa, jaam baan ku jiraa. Kan soo wacayaa waa u jeedaa, waa arka. Daqiiqada kabacdi buu ku celiyay, jaamkii ma ka soo baxday? Maya, maanta aad buu jaamku u badan yahay. Waa nin weyn yaa tawaab oo 60 jir ah, maxaa beentaa ku xaqsaday? 30 daqiiqo kabacdi buu u yimo, wuxuu yidhi jaamkii ma ka soo baxday? Maya. Hortaada fiiri buu yidhi, hortaada. Ninkan halkan shaahu iskaga cabbeeya. Annaga waa yaabanahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa wax lala yaabo. Waxaa ka mid a yani waxyaabaha iyadana sidqiga la doonayo ee mucaamalaadka yani markaa aan laga run sheegin ee in laga run sheego la doonayo, yacni ruuxa aad ballan iyo mawcid la gelayso, mawcidkii iyo ballantii ilaaliya. Ruux baa xafiis loogu imanayaa sida madaxda yani duwalka oo kale, markaasuu xogayntiisa wuxuu ku odhanayaa hebel ma jooga dheh. Nin baa shirkad loogu imanayaa, markaasuu wuxuu odhanayaa hebel ma jooga dheh. Waxaa ka mid ah waaqiciyan moobeelka oo ruuxu uu wax kaa soo wacay, waad arkaysaa mana qabanaysid, waxaad iska dhigaysaa ruuxaan arkay. Waxaasoo dhani waa mucaamalaad la doonayo in laga run sheego oo dib loogu noqdo. Haddaan khulaaseeyo marka mawduucayga kusoo gebagabay, waxaan leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wa kunuu maca saadiqiin. Yacnii qowlkaaga ka run sheeg, ficilkaaga ka run sheeg, mucaamaladaada iyo dhaqankaaga ka run sheeg, hoggaanka ummadda aad hoggaaminayso ka run sheeg, tawjiiha iyo dacwada iyo risaalada aad xambaarsan tahay ka run sheeg, yacnii usrada iyo qoyska aad hoggaaminayso ka run sheeg, haween yahay dhaqanka aad ninkaaga kula dhaqmayso ka run sheeg. Allaahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala. Sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah, wajazakum allahu khayran.
مولد أحمد طه الهادي فيض